Dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa maalmihii u dambeeyaba waxay u soconaysay si xawli ah. Haddaba u kuurgalaan u kuurgalay qaabka ay u soconayso dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaanu gaadhnay deegaanka Ceel Nimcoon oo waddada iyo weliba jaygu uu gaadhay oo qiyaastii dhanka galbeed kaga beegan degmada Ceel Afweyn 28 kilomitir. Odayaasha iyo waayeelka waxgaradka deegaanka Ceel Nimcoon ayaa ka sheekeeyey qaabkay waddada u soo gaadhay iyo weliba sheegay inay soo dhoweynayaan shaqaalaha ku howlan dhismaha waddadaasi.
Halka kan waxa weeye, marka aan warbixin ka bixiyo, marka hore waa nabadgelyo, alxamdulilah. Waddadii Sanaagiyo isku xidhaysay gobol Togdheer ayaa haddii alla beedankeeda leeyahay dacfadii labaad kaabiga nasoo noo timi oo gaadiidkii iyo haddii alla beedankeeda iyadiina kaabigana soo saartay oo duuleedka maraysa, gaadiidkii iyo bulshaweyntii haddii alla beedankeeda kembeligii oo dhammaanayna uu nala degey. Nabad qab baanu kusoo haddii alla ay nagula degeen, nabad iyo amni baanu kusoo dhaweynaynaa oo uu aftol ka yahay waddada haddii alla beedankeeda leeyahay wasiirka Cabdilaahi uu ka yahay madaxweynaha. Waxaan u caddaynaya, u sheegayaa wasiirka leeyahay Cabdilaahi inuu si muwaadinnimo ah oo wadaninimo ah oo haddii alla beedankeeda qiimale oo tayaysan.
Maanta waxaanu halkaa taagannahay oo ay magaranaysaa waddadii magaranaysaa labada gobol isku xidhaysay aanu soo gaadhay. Aad aragtaan gaadiidkeedii oo isku dhan iyo shaqaaladeedii oo isku dhan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, iyadoo magaranaysa dhan dhex fadhiyo, maareeyana dhex taagan yahay oo shaqada si toosa toosa magaranaysaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay maareeye ku-xigeenka mashruuca dhismaha waddada Ceerigaabo, isagoona sheegay inay shaqada waddadani ay mar walba ay ka shaqayn doonaan. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu ka tacsiyadeeyey dilkii labadii taliye ee lagu dilay deegaamo ka tirsan gobolka.
Waxaanu joognaa degmada Ceelafweyn, magaalo ka tirsan oo kasoo Ceelafweyn, magaalada ka tirsan ee la yidhaahdo Ceellimcoon oo ka soo xigta xagga galbeedka 28 kilomitir. Waxaanu laamigii noo soo jiraa wax yarba magaalada u soo jiraa, ciiddiina magaalada dhexdeeda ayay maraysaa. Waa taa waxay halkaas ka soo muuqataa. Magaaladana nimi waa u mahadnaqanaa dadka halka degan. Waxaa weeyaan in injineerka guud ee waddadan dhisay uu yahay injineer ka soo jeeda waxa weeyaan gobolka Awdal oo Cabdisalaana, ka imika hayaana uu yahay injineer Xuseen. Waxa weeyaan dhammaan waxaanu u sheegaynaa walaalaha gobolka Awdal ku nool inaannu ka xunnahay dhacdadii bartan ka dhacday oo aanu ka muraara dilaacsannahay, halkanna ay joogaan shaqaalo badan oo dadkani jecel yahay oo adaab kula jooga oo magac kula jooga oo barta ka shaqeeya. Waxaanaanu biruu soo guuri doonaa reer Awdal oo annagoo wada soconna oo injineerada halkan jooga maanta ay nala socdaan, sidii madaxweynuhu uu amray waddadii galbeedkaan walaalayaal iman doonaa. Shaqaalaha bartan waxaanu ka xunnahay waxa weeyaan mar walba halkan uga tacsadeenna ehliyadii geeridu ay ku dhacday. Waxaan kaloo sheegaynaa inaan madaxweynaha qaranku aanu saarin xayiraad waddada Ceergaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.